Ognahay de, waanu ognahay. Ilaahayna Hawiyuuna jeclaysiiyey, waanu idinku soo duulaynaa. Maanta Turki baan idin haysanaa, alxamdulilah.
Waxaad doontaan jeclaada.
Shidaalkiina haye, soo galo Turki. Engineer, waan ku salaamayaa.
Haye, injineerkaale, injineerku waa isagaale in dhaweyd lama arag.
Sheeko yaro qosolaa kaaga sheekeynayaa. Annaga nin Habar Yunisoo badhul maantaaba magaciina dartiisa nooga dhintay, ma garato? Intuu Dhulmaanta baxsada noqon lahaa, yani Isaaq dhinta ha noqdo.
Gadaalu Daarood ka noqda.
Ha, gadaal butaarad ka noqday. Marka intaas hadalkaaga intaas uga
Ilaahay baan ku dhaartay, wax kastoo yihiin waa reerka Soomaali ugu wadanisan oo ugu calool ku haynta la.
Hadalkaaga o dhan intaasaa ku filan wixii
War ciyaalka iska laayaan oo guryaha iska gubaan markay dhexdooda dagaalaan. Nimankaas calool ku hayn ma leh. Caawana waa wada qadmaysa.
War Majeerteen baa kaa xiga Hawiye hadduu nafku helaye iyo Mareexaan iyo Ugaadeen iyo.
Jeerteen Isaaq, jeerteen wax Isaaq wax yar dhaman wey, ma fiicna laftooda.
Haye
Dee weligoodba maasha Allah nimanka Dhubaantay miyaad qor maalin qolay caashiqi jireen, mar Ogaadeen bay caashiqeen, Mareexaan.
Maanta kabaha Hawiye
mar Dhubahanta. Jacaylku hadda wuxuu fadhiyaa, maxaa ku dhahay, Abgaal buu fadhiyaa.
Ha, u daaya, u daaya, u daaya, injineer ku socda.
Waan salaamayaa. Turki baa iskaga jeclaysiiye. Ilaahay Turkiyo adduunka Somaliland ugu nacab buu noo keeno xoog leh. Waana idin salaamayaa.
Haye, waaye, waa mahadsantahay.
Waxaa kaloo soo haray, waxaan rabay inaan weydiiyo. Maanta marka waxay keeneen markab bay keeneen, dekadii Muqdisho keeneen. Marka waxay yidhahdeen shidaal baa lasoo saarayaa, waana riwaayad dadka lagu suuxinayo. Haddana jadwal bay soo sameeyeen oo leeyihin 2035-ka, waa 10 sano hadda kadib ah, ayaa laga yaabaa shidaalku inuu soo baxo. Calaykum salaam naadir. 10 sano hadda kadib aa laga yaabaa in shidaal uu soo baxo. 10 sano hadda kadib ah maxaa la isla gaarayaa? Dee waa waxba, waa been oo mashruuc been oo dee aan waxba ka jirin.
Keenaaba ka horeeya madaxweynuhu inoo sheegay.
Waxaa marka jira, waxaan waday, Erdogan wuxuu doonayay inuu yimaado Imaaraadka. Imaaraadku safarkiisii way kansaleen. Wuxuuna doonayey inuu Imaaraadka ku qanciyo in Somaliland ay Soomaaliya la hadasho. Taasna marka way baaqatay, arrinkaas wuu baaqday. Taana waan rabay inaan idin sheego.
Miyaynan inagu intaynu dowladaha aynu saaxiibkanay u sheegno, miyaynan intaynu isyar taleeli iska dhigno nacas odhanaynin Soomaaliya waanu wada hadlaynaa, hawsheenana wadan karayno oo ku soco?
Oo haddaad tidhaahdo Soomaaliyaan la hadlayaa, Soomaaliya oo aad ka tegeysa, markaad tidhahdo waan la hadlayaa, oo sidee waddan kale ku oran karaysaa marna Soomaaliya la hadlayaa, marna aqoonsiisii?
May wadamadan miyaynan ku odhan karayno waanu isyeelyeelaynaayo, sayn duufaana noogu soo kicin, qabar seexin baanu samaynaynaa, nala socda, hawsheenana inoo wada?
May, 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 in lala hadlaba ma ahanba.
Okay, ku soco.
In lala hadlaba ma aha.
Haddii lala hadlo waxaa laga noqonayaa aqoonsiga haddii lala hadle ama aqoonsiga.
Aqoonsiga ka noqonsa waxay lamid tahay adoo aqoonsiga ka noqday bay
Adaa ka noqday weeyaan.
Marka taas markaa adu muhiimaddu waxa ugu muhiimsanaa waxay ahayd in Turkiga iyo Imaaraadku ay kala tageen.
Muud gala, muud gal qofka markaanu ku soo qabanno, muud gal. What the hell, war muud gal.
Safarkii Itoobiya iyo Kenyana mataqaana in wax weyn ka soo socdaan, taasaa muhiima, taasaa muhiima. Howlo badanoo waaweyn oo kalena waa soo socdaan kulley. Intaana hala sugo. Dadkan kale meelahan ka hadlaya waxa le wax sheegaya waxbaha yani yaan la dhegeysanin. Waddanka marka la fiiriyo xaaladdu meel fiican bay maraysaa, meel fiican bay xaaladdu
Meel wacan bay raqlaynaysaa. Waa injineerku dab uu shaqaynayaa, shaqadiibu ku jiraayo, hawshaa ku badan. Hahe, alla injineerka yaa noo caawo kale noo nasiiya, caawo kale injineerku in noo sheekeeyaa wanaagsan. Shaqada yaa haw imisuu ku shaqeeyaa inuu saacaduu inala joogan aanu shaqadu habku fasaxde. Ninkaa waxay ahayd dowladdu inay shaqaalaysiiso.
Aniga inaad ishaqaalaysiiso weeye aniga.
Waxaa tartaa adigu ma jirto. Soo dhawow. Waxa laa delgo xitaa baryaan warra ma keentidba. Ya, waxaan yaro siinayaa iikaadi per hour $50, $50. Ahe, marka hadduu 2 saac.
Injineerku lacag badan buu ku shaqeeyaa, maasha Allah. Oo bahalkii maxaa ku dhacay baryahan? Hawadu ka baxsanaa.
Intuu saddex shay ga xidhnaa waxay
Allo ah.
Waxaynu siinaynaa inaa Khadar baan siinaya markiiba wuu inaga degaya.
Khadar Siisii, haye, haye, haye.
Waay, duuliyow, maxaa ku soo celiyey horta adiga laftigaaga? Nawaalina dib naga daysid, ma waxbaad ilowday? War waxbuu ilaaway.
Ha, iyo WhatsAppkii baa markaan tegay waxaa lagu hayaa Ilaahay baa xooggeeni iyo dhiiggeenni iyo xoolaheenni inoo baajiyo Somaliland usoo diray waxaaqa. Marka aynu ishaa ka eegno, kolley tanu mar dhow eedaha laisugu laabayahay. Marka waynu sugaynaa, ogow.
Hay hay.
Aad iyo aad baad maaragtay ugu mahadsantihiin inaad Ilaahay maaragtay Israa'iil xiriir idin kala sameeyey.
Waay waay, waa mahadsantahay. Annaga laftigaa waxaanu ogaanay, xan baanu helay in Somaliland ogaan looga jiray meesha Laascaanood. Sababtu tahay waxaa la yidhi ummad loo taag helayo maaha ban qiyaamo oo lama Somaliland lama qabsan karayaan, lama jaan qaadi karayaan. Marka taa laftigeeda waa inaad WhatsAppkii geysaa. Waxay yidhaahdeen Somaliland iyo Laascaanood islama jaan qaadi karayaan. Laascaanood waa Finland. Kada kelmadda Ingirishta waa la
Ilaahay waan kaa duubayaa, kuuna qarin maayo, waa lagu tashanaya. Waxaa lahaa qolkaas ribood ha lagu celiyo aad u dheer.
Hay waay, waad mahadsan tahay. Aya iisoo waran ila inamada, ila waa qolkii inamada ee soo dhawow Khadrow.
Waan dhowahay, waana idin salaamaya.
Waan kaa qaaday. Aniga qolada reer Daahir markaan dadka kale ka yimaado, weliga cid ka dal jecel ma arag. Reer Daahir gedi in qofkii halkaa soo fuula haddana mucaarad baana, haddana wuxuunaya dowladdu waa wacantay, meel wacan bay wax marinaysaa. Alla reerka iyagu gobsanaa, dowladnimo jecela ku soco. Wallaahi bilaahi waa gob reerka iyagu.
Inagu dee reerkaad sheegaysaa dalka iyagoo aan waxba ahayn, iyagoo aan dalka intiisa kale la dhibinba iyagu dhibaato soo arkeen.
Haa, dagaalku iyagu markii ugu horeysa qabsada.
Uma baahna reerkaa in wax dhibaato damba u geysta. Waxay u baahan inay dalka dhinacooda wixii ay ka qaban karaan ka qabtaan ee wanaaga.
Ah wallah.
Wallaahi xaaladu way iska fiican yihiin. Shirkii dee AU-guna weli waa uu socdaa. Docoka weerarkuna waa guushu way badan tahay. Kaa waxaa ka wanaagsan shirka Munich ka socda, Munich ee isagana security-ga ah ee beesha caalamku joogto.
Kow.
Kaana meel fiican baynu inagu ka maraynaa, waayo caalamka isbedelaya ee jaandooyinka cusub ee ayaynu ka mid nahay qaybaha isbedelaya.
Meel walba dagaalkeenu wuu ka socdaa iyo loobinkeenu.
Qayb caalamku wuu kala guuraya imika, wuu isbedelayaa, waana la sheegay inuu bedel yahay. Marka bedelkaa hay-ado badan iyo ururo badan baa meesha ka baxaya, qaar cusubna waa la aasaasaya. Quwadihii adduunkuna halkaasay isku weydaarsanayeen oraahda. Maraykanku wuu sheegay in adduunka si kale loo dhigayo, waa in lala qabsadaa buu yidhi sida loo dhigayo. Jeynuhuna wuxuu yidhi looma baahna in adduunka la bedelo, waa in sidiisii hore loo daayo.
Ay, tan Nuuray habeen qura maxaad qolkayga uga hadli weyda? Habeen qura kama hadashida Nuura. Ya hay, hoos wax kusoo qoda ku soco.
Haddii kale adduunku waa khasaaru noqonayaa buu ku leeyahay. Marka caalamku halkaasuu marayaa.
Waan kartaa.
Dee Injineer Cabdi baa warka idinsiiyaan u malaynayaa Erdogan ballantii uu la ballansanaa Imaaraadka oo shalay oo maanta ahayd inuu tago berito, inuu beri casumaadii ku tagaabeen, markaa waa la kansalay.
Halkaa igu yar celi, jireerkaa sheegaye.
Casumaadii waxay ahayd inuu berito tago.
Erdogan. Kow.
Oo markaa Etoobiya iyo Imaaraadka labadaa uu maro. Nairobina waa ku jirtaa baa la lahaa, laakiin taa lama huba, laakiin labadaas official ahaa.
Ah, ee damcid ba kaa intelligentsan. Ku soco.
Markaa labadiiba markiiba imika waa la kansalay, kii Imaaraadka waa la kansalay.
Waan gartaa.
Iyagoo qolada Turkiga ay u dhigayaan ay leeyihiin madaxweynaha Imaaraadka xanuunsaday, laakiin qolada Imaaraadku waxay yidhahdeen waa la kansalo. Waxa la yidhi waxaanan ku haynin firaaqo, Rabadaan baa soo gelaysa oo uma baahnin bay yidhahdeen wax.
Time kuma hayno. Waan gartaa.
Marka dee ururkii Afrikana shirkiisa dee waa aad arkaysaa xagga dambuu ka socdaayo. Sacuudiga, Imaaraadka, Israa'iil iyo Maraykanka, Turkiga intaas way isku hirdamayaan.
Waan gartaa. Wanee qoladan Irsaa'iliintu waa qaaxooleejiyiinba gebigood, waa qaabka qaaxooleejiyiintii bay u shaqaynayaanba. Bal ku soco.
Haa, may waa meel walba way geenayaan.
Ya Sidii qaaxadii bay u shaqaynayaanba.
Meel walba way geenayaan. Maraykankii iminka Venezuela uu qabsaday, Kuubana inuu ku darsadaa buu doonayaa. Shidaalka caalamka iminka isagaa yiri waa soo saaraynaa, shidaal dambe oo loo baahanayaa ma jirto.
Tolomo inagana ina qabsado oo ina haysto, inala shaqeeyo.
Markaa qaybta shidaalka halkan, markaa iminka Venezuela waxay noqonaysaa kaydka iminka Maraykanka. Markaa Maraykanku wuxuu doonayaa dagaalka Iiraan ayaa iminka la isku diyaarinaya. Markii hore meel uu shidaal ka helaa buu doonayay, markaa iminka kaydkii wuu helay.
Waan gartaa.
Markaa iminka dagaalka waa la salaxayaa, goor la galaba waa la galayaa. Laba arrin baa la isku hayaa walba: ma cirkaynu ka weerarnaa mise dhulka?
Waan gartaa.
Markaa dhulka dowlad la jaara baa la doonaya in laga soo galo haddii ay ogolaato.
Waan gartaa.
Oo xuduud la leh Iiraan.
Waan gartaa.
Hawadana laga weeraro. Markaa dagaalka imika waa la jaan goynayaa. Waxaa socota hadalkiisii ugu dambeeyey, isaguna wuu hanjabayaa. Maalintii dhigto wadahadalkii Urdun intii layidhi daa wuu diiday Iiraan inay samayso, inay joojiso.
Waan gartaa.
Waxaa la yidhi gantaalaha ridada dheer waxaas waa inaad baabiisaa, waa inaad awaamiirta u hargantaa, waa in caynkaa lagu ilaaliyaa, waa in qoladii waxbaadhisa la keenaa. De wixii oo dhan way diideen.
Waan gartaa.
Waanay hanjabeen, waxay haddii aadna soo doonataan doon iska kiin celinaynaa. Bariga dhexna wuxuu noqonayaa meel laga guuro.
Waan gartaa.
Marka waxyaalaha iyo Sacuudiga iyo Qadar iyo waxyaalaha kalifiyay bay ahayd inay ilaashadaan nabadooda iyo inaan caalamka.
Shaashada garaaca biliis asxaabta. Waan gartaa.
Maraykanka iyo Netanyahu dee u joojin maayaan. Netanyahu maalintii dhaweyto way ku kala aragti duwanaadeen, laakiin way isla qaateen dagaalka inay isfeeraariyaan bay isku qaateenoo ninba dhinac ka galo hawsha.
Waan garta.
Marka xaaladu saasuu maraya, caalamkuna waa lagu kala guurayaa. Qolada imika inoo hanjabaysaana waxa laaliixo ay hayaan
Haye.
meeshaa lagu soo gurayaa waa dantiisa inuu meesha si haystaan buu doonayaa. Shidaal baarayaaba ayuu yidhi, waxaanu ku leeyahay 10 sano soconayaa timetable uu sameeyey.
Waxba kama jiraan, iyagu ka guranayaa.
Maya, meesha hubkan uu keenay ilaa shalay ilaa darhatu soconayay, meesha uu doonaya dayax gacmeedka inuu ka sameeyo ayuu doonaya inuu ku ilaashado oo qoladii awal madaxa duubneed halkaa
Laakiin maxaa Maraykanku muxuu odhan waayey hubkan iyo waxaad wado maxaad ka wadaa, maxaa loola hadli waayey?
De Maraykankuna waa ka dhinacaa soo degay in imika Kenyana oo lasoo istaaray xeebtii berigii ay tiri waanu ka hadhnay, imika waa lasoo istaaray oo iminkaa lasoo bilaabay oo ay yidhaahdeen mar haddii shidaal wax laga qorayo annagaa leh. Halkaa imika dacwadii halkaas ka bilaabay.
Kenya miyaa lasoo istaadha?
Ha, halkaas Maraykanka dabadaa laga riixaya.
Alla wallaahi bilaa arrintaa waan ku faraxsanahay.
Maraykankuna jasiirad u dhow uu soo degay imika dee xaggan uu guuray oo xaggaas iyadaa lagu dhawaanaya meesha mogta.
Kenyadina waxay annagaa lahayn xeeb qaybtan, annagaa lahayn baddi.
Ha, dacwadii waxba kama jiraan bay tiri.
Yes. Wallaahi bilaahi tallaahi, waniyo gaaladu waniyo nimanka gaaladu qaxarsana.
Xaggana innaga ayaa la doonaya inay ka degaan. Marka labada dhinac baa laga degaya. Waxaasoo dhanna waa Turkiga meesha degan. Hadduu maanta yidhahdo waan ka guurayaa.
Jamee Xasan Sheikh laftigiisaa la gubayaa, shaarkiisa iyo tukurkiisana iyo wixiisana is wato.
Baarlamaanka maanta in nin baarlamaanka oo lahaa in waxay lahaayeen dee Turkigu in annagu waxba kama qaadano Israa'iil iyo xalaalo wax naga dhexeeya ma jiro, heshiiska iyagu ganacsi wax yaroo iska liita, shidaal ay siin jireen oo ay ka qaadan jireen, waxay yidhahdeen waanu beri hore aanu ka joojinay. Nin baarlamaanka ka doodaya maanta ayaa lahaa waa kaa markuu ku taagan yahay badda, maxaa beenta u sheegaysaa oo mucaarad ah?
Haye.
Mucaaradku
Markabka badda taagan muxuu yahay?
Waa shidaal.
Haye.
Waa gaas weeyaan.
Waan gartaa.
Waxaanu yidhahdaa de wax naga dhexeeya ma jiro, anagu islaam baana, waxaasuu dadka ku yidhaahdaa mogta.
Waa beena, waa siina. Haye.
Dee nin baa fashilinaya waa baarlamaan ku jira. Waxaa kaloo aan arkay nin kaloo isna baarlamaan ku jira oo mucaarad ah oo isaguna leh weligay maan arag buu yidhi dowlad Afrikaan ah oo islaam sheeganaysa oo dhaqaale Oo dhaqaalaheedii la guranayo oo macdanteedii la guranayo oo haddana ninkii guranayaa iyadii ay faraxsan tahay, kii guranayeyna uu cadhaysan yahay.
Cawadaha soo dhaweynaa, waan ku salaamay. Haye. Waan garta.
Weligay ma arag buu yidhi waxaa Muqdisho ka soconaya ee dekedii iyo meel walba uu qaatay Turkigu.
Waan
Haddana ay ku faraxsan yihiin.
Waan gartaa.
Ninka caynkaa leh waa nin Turkiya oo xisbiya oo mucaarada oo dowladda baarlamaan ka tirsan.
New mucaaradka maa la istaaro Turkiga.
Marka dee qaybta tiifiyada ayaa laga wareysanayaa, marka way la yaabsan yihiin dee dalkan dhan uu iska qaadanayo ee haddanana qoladaas ay ku faraxsan yihiin, ay qoslayaan, ay leeyihiin horumar iyo dhaqaale iyo waxbaanu gaadhaynaa. Wax allaale waxay gaadhayaana aanay jirin Damiciisa gumaysi dadban ah.
Ma jirto. Waan garta.
Yaa berigii gumaysigii hore oo kale weeyaan.
Waan garta.
Caalamkuna imika wuxuu noqonayaa in la isgumaysto, gumaysigii hore oo farsamaysan baa lagu noqonayaa imika.
Waan garta.
Nin waliba imika shidaalkiisii uu sii dhiganayaa, hantidiisii iyo cuntadiisii meel baa la dhiganayaa. Caalamku imika waxaa la gelayaa dagaalkii ugu qadhaadhaa baa la gelayaa ee dhaqaalaha.
Waan garta. Etoobiya laftigeedaba dagaal galaysaaba laleeyahay.
Cid walbaa gelaysaa.
Haye.
Dalal badan.
Wuxuu la dagaalamaya Eritrea laleeyahay.
Ma dalal baa dheelitiri imika way ku soo xadgudubto, Tigraygi way soo raacday, marka wuu ku qasbay imika inuu galaba dee dhinac walba laga coomiyey dhinacan imika Muqdisho.
Aan waxaan qabaa Etoobiya dagaalka ay uu gelayo, innaga laftigeenu waynu ku yara nafis baa ku jira.
Maya, dana badan baa ku jira, dana badan baa ku jira imika.
Waa Arrintaa an waxaan qabaaba arrintaa laftigeeda Etoobiya eeg, waa dagaal la istaadhay, maaha dagaal isaga laftigiisu. Dunidan waa lagu loolamaya dagaalka Eritrea, dagaalkan Tigreega Etoobiya ogaan baa loogu istaadhay iyada laftigeeda, sababtu tahay Etoobiya laftigeedu waxa Xasan Sheikh oo kale abad moodaaba.
May, waa la istaarayaa iminka iyadaa ninkii wadda uu raaci waayey maalintii dhowed ergeygii ugu dambeeyey Maraykanka awaamiir baa la siiyey. Berigii horena awaamiirtaa wuu diiday, talaa loo jeediyey, taladii wuu diiday. Markaa taladii markuu qaadan waayo ayaa lagu sifeynayaa oo waxaa lagu kicinayaa cawaasiir baa lagu kicinayaa.
Waan garta. Waan garta.
Marka ergadii maalintii ugu dambeysay wuu diiday, waa xaydha jecli beerka jecli moogta.
Waan garta.
Marka isagana dhinacna u ogolayn.
Waa Xasan Sheikh oo kale oo isaga laftigiisu waxaad moodaa inay horta ma sida Xasan buu ka yiirsitaa isagu.
Dhinac walbana haa, dhinac walbana deyn iyo lacag baa laga leeyahay. Imika lacagtii Chinaha waxa la yidhi annagaa kaa bixinaynaa, marka xaggaa ka soo jeesaa la yidhi, albaabkaa iska xidh.
Talow in la bedelaa la rabaa ninkan.
Ma albaabkaa ka xidh baa la yidhi.
Haye.
Marka uu marka hore wuu yeelay, laakiin markii dambe ayuu diiday. Dee marka uu qolo waliba ka tagtaa wuu diidayaa moogta.
Waan garta.
Innaga imika waxbaa la leeyahay way socotaa, waxaasina ilaa ay soo baxda dee lama garanayo waxay noqon doonto. Wadahadal baa socdaa la leeyahay oo la jaangoynayo. Dib waynu eegaynaa inuu jaangoyntaas ay ku dhammaato. Iminka innaga nafis siyaasadeed buu ka helayaa, dhinac walba oo laga coomaadiyo. Iminka innagunbuu ina haystaa, innaguna waxa u fiicanba inaynu ku nidhaahno halkaaga ku nolow intaad.
Haa, de waa inuu innaga waa inuu gamcayn hoor hoorsadaayo saaxiibtinimo wanaagsan la yimaadaa.
Ama iminka waxaa wanaagsan in la yidhaahdo, waayo isagaa jaaniskii beldareeyey, marka in la yidhahdo iska raali noqo inta xaaladuhu kala digayaan. Laakiin asxaabta aynu ila soconnaa u baahan oo inagu qasbaya oo meesha loo socdaa waa iyada, waa 130-ka milyan, innaguna wadadii loo sii marayay nahay. Marka asxaabtii baanaynu ka maarmayn oo kale marka.
Marka waxaad ka warantaa Jabuuti iyada.
Wallaahi Jabuuti iminka meel allaaliyo meel ay jaan iyo cidhib dhigayso lama hayo. Iminka laba hirdan baa laysku hayaa. Jaynihii wuu yimi, wuxuu yidhi annagana soo raac.
Kow.
Doorasho dambena gal, lacagta budgetkan annaga kaa bixinayna, oo lacag kale uu doonaya inuu amaahiyo, isaguna inuu iska qaataa buu doonaya oo mar kale soo noqdo. Marka isaga bisha afraad baa la sugayaa Jabuuti, bisha afraad haddii la gaaro.
Qofkan rayaan u qorantoo muudgal, qofkan marra soo dhacaya marra qabsanaya muxuu yahay? Haye.
Ama wuu guuleysan doonaa, wuu soo bixi, ama wadankaas wuxuu noqon doonaa wadan hawada ka baxa.
Waan garta.
Dee cid baan kula tartamayn be, isagun baa soo baxaya.
Inta waa cawaasiir baa lagu kiciya, inta laga guurayo unbaa la sugaya, inta xaabada laga guranayo. Markaa xaabada laga guranayaa Waa laga guuraya marka inta laga
Nimankii miyay fadhiisteen nimankii Canfarti?
Ma fadhiisana wadada xaggana la doonaya in lagu jeedo imika haddii dee ninkan Abi uu go'aansado inuu qoladan weeraro, weli wuu isku hayaa oo
Ma laga yaabaa dagaalkaasi Jabuuti saameyn ma ku leeyahay hadduu qoladan weeraro?
Wuu isku daraya haddii ay noqoto inuu dagaalkaasi xoogeysto, inuu dhinacan ka weeraro ay noqonaysa Canfarta iyo labada dhinacba laga weeraro. Marka de kolley halkaa weerarkaasi wuu imanaya, dagaalka waa wadada qudha laga soo weerarayana way noqonaysaa dee.
Waan garta.
Oo maamulkan Canfartana way isxigaan moogta, iyo Eletriyaanku dhinacna Canfarta, dhinacna Jabuuti way iska xigaan, sooma?
Waan garta.
Labadaasay deris la leeyihin.
Waan garta.
Oo Ciisaha ay dhinaca hadda iska xigaan dee qaybta Soomaalida, laakiin Ciisaha iyo qaybta Canfarta, Canfartani in Eritreana way degantay iyadoo Canfara, in Jabuutina way degantay iyadoo Canfara, Etoobiya way degantay iyadoo Canfara. Canfarta saddexdaa maamulba way ka tirsan tahay.
Waan garta.
Ya sideenoo kale weeyaan dee, dhinac walba way degan tahay.
Waan garta.
Waana dad dhammaantood waa wada muslimba, kuwaasna muslim bay sheegtaan, kuwana waa muslim, kuwan kale waa muslim.
Muud gal Riyaan, waan garta.
Xabad xabad baa ku jirta dee iska baydhay, laakiin muslim bay u badan yihiin.
Waan garta.
Waana dad dhaqasho wanaagsan oo haddii la isbarto way wanaagsan yihiin, waa la noolaashahoodu. Marka xaaladdu imika way cakiran tahay.
Waan garta.
Dadkii cadowga inagu ahaa, cadowgaaga cadowgiisu waxaa la oran jiray waa cadowga. Marka cadowgeenii dadkii la socday mid walba imika meel uu ka baxaa buu leeyahay. Sacuudiga
Meeshii Villa Wardhiigley maxaad ka warhaysaa xaaladeedu iyadoo halkay maraysaa?
Iminka Sacuudiga shirkan Munich waxaa kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga, waxaa kula kulmay la taliyey ninkii amiir Maraykan u qaabilsanaa Bariga Dhexe. Waxaa lagala hadlay oo lagu soo oogayay inay yihiin Yuhuud nacayb. Marka waa in Yuhuudda ka leexatan baa layidhi. Qodobkaasaa lagu soo oogay.
Waan garta.
Isaga iyo Qatarba. Waxaa layidhi ka leexda Yuhuudda haddaydan doonayn inaad dee aad noqotaan in nimanka noocaa noqdaana dee waa niman in hawada laga saaro weeyaan.
Waan garta.
Marka waa inaad ka noqotaan baa layidhi.
Waan garta.
Dowladahan caalamkana dalal badan oo imika aynu dee libaaxyo u haysano, haddii Ilaahayna gaarsiiyo ayaan dhow waxaad arki doontaa iyagoo wax alaala wixii dictator horta waa laga saaraya caalamka, ama boqor ha ahaado ama ha ahaado in la taliyaha keligii taliyaha ahaado, waxaasoo dhan wayna daynayaan. Caalamku isbedelaya. In qoladii in Kuuba xitaa inuu soo qabtaa buu doonayaa Maraykanku imika siduu qorshaha wado. Marka caalamku fila Wardhiigley nimankii deedan iyo odayaashii waa loo sii daayey. Maantana waxaa la kulmay Mahad Salaad oo yidhi raalli ahaada wixii halkaa idinka dhacay, isagaana waxaa sameeyey, haddana isagii baa raalli gelinaya. Labadii nin meeshii bay ku jiraan. Labadaa nin waxaa lagu qasbayaa inay yimaadaan oo waxaasoo raaligelina loo sameynaya inay yimaadaan Villa Wardhiigle, oo dabeetana iyagoo soconaya ay galaan, dabeetana iyagoo la la'yahayna ay ka soo baxaan oo la waayo meel ay jaani cirib dhigeen. Villa Wardhiigle bay gelayaan, kanama soo baxayaan.
Waan gartaa.
Marka halkaasaa la doonaya in lagu qasbo oo la yidhahdo halkanaa Xamar looga taliyaa, halkanuu madaxweynuhu fadhiyaa, haddaad doonaysaan kaalaya. Marka halkaasaa lagu riixaya. Marka hadday yeelaanna wayna arki doonaa, haddii ay diidaanna imika way diideen, laakiin weli waa lagu qancinaya.
Waan gartaa.
Marka mucaaradkii iyo madaxweynihii hore Farmaajo iyo dowladda wixii kaga jiray kii xumaaya dee marxuumka ahaa iyo kii kale Candhataag mid la yidhaahdo, wuxuba dee halkaas ayay tageen, waxay leeyihin kaalaya.
Waan gartaa.
Marka halkaasay maraysaa xaaladeedu.
Maanta waxaan arkay qoladii xoogaa way yaro werwersan yihiin qoladii reer Laascaanood.
Waxay leeyihiin Deni iyo waxa laga yaabaa in uu Deni eg haddii Xasan Sheikh ay noqoto in wax loogu daro oo ay noqoto in yacni waqti loogu daro, wuxuu Deni laftigiisu waxbuu ku gorgortamayaa. Marka waxyaabaha uu ku gorgortamaya waxaa ka mid ah inuu yidhaahdo tuuladan Banka Qiyaame iga soo rafac. Marka qoladii Banka Qiyaame taas laftigeeda way ka werwersanaayeen. Ma laga yaabaa sababtay eeg iyagu waxay leeyihiin Deni waxyaabaha uu ku gorgortamaya waxa weeye dalkayga baad kala riftay. Isaga oo maaragtay qoladana ay dee ku darsadeen oo Warsangelina ku daraya uu leeyahay waad aragtaa dastuurkaygay ku jirta, waa guddoomiye baarlamaanka, waa madaxweyne ku-xigeen, marka anaad dee dowladnimadaydii aad riftay oo maaragtay waxaad kala gogoysay Puntland. Marka iga haddaad doonayso in aynu maaragtay adi dee waxbaa yani waxbaa laysku la kala bedelanaya arrintaa. Sidaasay qoladii Banka Qiyaamo waarigaasay ka qabeen oo lahaayeen. Ma laga yaabaa inuu wacalaykum asalaam waraxmatullah walaale waad soo qabsatay, waan kula hadlay, waad imaqli weydeeda muud baa gogoliyo cadse maybe. Ma laga yaabaa arrintaasi, ma dhici kartaa adoo inoo soo koobaya qolyaha kalena saynu u siino hadallada?
Horta dee in haddii la wada hadlo, wada hadal yimaado oo lays ogolaado oo iminka waa laisdiidan yahay dee la yidhahdo waan wada hadlaynaa. Qoladan dhinacan Deni iyo dee Axmed Madoobe waxyaalaha ay ku doodayaan bay ka mid tahayba dee. Ajenda ay ku doodayaan waa lambar 1 ya inuu Puntland dee rifay, inuu Puntland dagaal ku qaaday, inuu Puntland dee iyadoo ku jirta xaalad kale ya waxaasoo dhan. Maanta qolada Jubbaland meel bay lahaayeen waanu qabanay Al-Shabaab lahaydoo talisoo meeli wax laga qarxinayay iyo hub iyo waxaasay sheegayeen ay soo bandhigayeen. Marka ninkan dee Deni waxyaalaha uu ku gorgortanka ugu horreeya dee lala gelayo weeyaan. Taana waxa ka weyn oo iyadana meesha taala haddii wadahadal yimaado inaan dee laysla tegin in hal qof iyo hal cod buu doonayaa isagoo haddii loogu daro, taasina ma suurtoobayso. Waa in taandhadii halka marka ugu horeysaba ay ka qasan tahay waxaa weeyaan doorashada nooca la qaadanayo. Xasan wuxuu doonayaa doorasho hal qof iyo hal coda inuu yidhaahdo waan qabanaya. Denina wuxuu doonayaa iyo mucaaradku in taandhadii la tago oo halkaa dee in qofkii markaa calafkiisu qaado uu dee soo baxo. Qoladan mucaaradka qaar ka mid ah iyo qaar in Xasan Sheikha gruubkaasina waxay doonayaan doorasho hal qof iyo hal coda in dalka laga qabto oo laga baxo waxaan dee oo la gaadho. Maanta wada kii ka sheegayey shirka Afrika in doorasho Xamar laga qabtay, iminkana aanu ku doonayno tii kalena aanu ka shaqaynayno oo aanu doonayno aan doorasho hal qof iyo hal coda dadka gaarsiino, dalka gaarsiino oo intaasoo sannadood aan laga qaban. Marka isaguna halkaa wuxuu doonaya inuu dhibco ku helo. Marka labada mawjadood weeyaanba labada mawjadood ugu horreeya. Waxaas waa wixii dambe xaalxaalka ah, laakiin haddaan labadaa laga heshiin dee gudahaba lama gelayo albaabka. Marka hore horta waa in laga heshiiya halka lagu shirku ka bilaabmayo. Markuu kaasi la ansixiyo waa in laga heshiiyaa doorashada nooca ay noqonayso. Deetana markaasaa la bilaabayaa dee road mapkii la bilaabayaa sidii doorashada loo geli lahaa. Markaasaa muddo kordhintu ay imanaysaa iyo shuruudaha dambe ku socda markaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Maasha Allah walaalo, maan ogeyn markii aan soo qabatay.
Wacalaykum asalaam.
Walaalo waan ku salaamaya qaaliya adiya saxaabtoo dhan ba inta hoosta joogtay, inta kor joogta, dhammaantiin waa idin salaamaya walaalo.
Kaa qaaday qurxe.
Marka khayr baan idiin rajaynayaa, ku socda insha Allah, waanaan idin yara dhegeysan doonaa haddii Ilaahay ka dhigay.
Mar haddaad soo baxday iska qaado waqtigaaga, iska qaado mar haddaad soo baxday walaalo.
Walaahi walaalo, wax wara anigu ma hayo qaaliya, imikadan baan soo galay oo dabeedna waa iska xaafadan iska kala habaynaya walaalo.
Hay hay waay. Hay way gacdo. Iftinuurey soo dhawow.
Reerka waan ku salaamaya, aad baad islaamay dhammaantiin.
Kaa qaaday.
Horta anigu wallaahi wax badan ma hayo. Waxaan arkayay in horta anigu waxaan xaqiiqsaday in maxay tahay Soomaaliya maanta toos u gashay gumaysigii Turkiga. Waayo calankeeda calankooda ka sarreeyey. Taasina waxay caddaysaa waxa weeye inay maanta gashay gumaysi Turkey.
Ka Tukrigaa sarreeyey.
Ha, kaasaa sarreeyey. That means waddankaasaa maanta ka maamula Soomaaliyaba. Soomaaliya ma jirto. Marka in laysku wereeriyaba maaha, anigu saan u arko.
Ta kalena waxaan uu ka fikirayaa iminka waxaa laleeyahay adduunka East Africaba dagaal bay u diyaar garoobaysaa. Innaga maxaa inooga tashasan? Innaga maxaynu samaynaynaa? Maynu fadhiyaynaa xaggaasin daawanayna dadka inay ishagaajinayaan oo laysu diyaariyo dagaal? Wax adnama kusoo gaari karaa dee dhibaatooyinka abise dagaalka uu wato?
Khasab waa Saudigan leba waaba yani waxaynu waaba waa khasab ay
De inagu markaa ma tashanayno miyaa?
Dee kolley waxa lay khayr wax kuma yeele ee shar u toogahay dowladdeenu. Yani imka hadallada uu ka hadlayay waxaa ka mid ahaa in yani waxa weeye geeska oo dhan wax isbedelayaan. Marka hadebidka arrimahaana dee laga warhayo. Adduunyaduna de waa Khadar baaba sheego, wuxuu gumaysi cusub baaba hadda bilaabmayaba, gumaysiyo cusub baaba bilaabmaya. Marka waxba wax badan baa isbedelaya. Marka inagu kolay odorosyada la odorosay yacni dalalka sarfeefayaynu ka midnahay, laakiin dee khasab dowladeena waxay la tahay qorsho way ka leedahay. Inaga laftigeena dowlado waaweyn baa dabada inaga riixaya oo dee aynu wada shaqayna inaga dhexaysa ama aynu xulufaysinahay. Waana kuwa dee siyaasadda Ilaahay baa adduunyada dee Ilaahay subxaana watacaala jaangooya, laakiin sheegta inay jaangooyaan iyagu. Marka waxay ila tahay anigu ma filayo Somaliland khasaare ugama warwaraayo. Markaa ku soco edow.
Weliba inaga dhibaatada jirta waxa weeye inagu horta waxba maynaan saxiixin weli. Abraham Accord maynaan saxiixin. Xulufaysi wuu jiraa ba xulufaysi dee 100% dee ma jiro meesha moogti. Weliba haddii dee laysku halaynayo reerkan iminka aynu aqoonsiga isla yeelanay, iyagana weligood qof kale heshiis lama galaan aan Maraykanka ahayn. Hadday noqoto difaacooda, difaac cid kale lama galaan, wadan kale difaac la leeyihin ma jirtaan Maraykankuun ahayn. Marka xulufaysigeennuna maaha dee 100%, waa hadal. Anigu dee saan u arka weeyaan.
Waayahay, muudkay gashay Iftiin. Waayahay, arrintaa waxaa ka warrami doona dadka arrintaa. Anigu kolley dee arrinteena uma dhuun daloolo, laakiin dadka u dhuun daloola. Aar baan siin lahaa, laakiin aar muud buu ku jiraa. Waayay, Muraad baan siinayaa. Muraadow, inaadeer soo dhawow, aadna waan kuu salaamayaa. Dee xoogaa habeen dhaweyd waxbaa kugu yara dhacay. Dee aniga laftoodu aniga ninkaasi booduu leeyahay, sida kale nin xun maayo, laakiin wuu boodaaye.
Maya walaal, waa horta anigu laakiin horena kugu sheegay, anigu social media iyo TikTok too much kuma jiro, mana dhegeysan wuxuu lahaa iyo mana garanayo.
Wallahi anigu waa tan cararay, anigu idinkoo ismaagayaan cararay ma.
Qofka Maya walaal, meeshaan ka imi iyo dadka iyo waxaan garanaya iyo caqligan garanayana, qof markaan doonaya inaan la doodo, qofkaa isgaranayn, qofkaa aanan personally yacni isu garanayn, aan wax isku haysanin gooniya maaragtay. Dacaydu siduu u caytamaya nin buuba dabadiisa iyo nirnimadiisa iyo raganimo ku caytamaya. Markaa maan kala jeclayn, anigu waan iskaga baxay meesha.
Ka soco, ka soco, ka soco, ka soco, aniga lafteeyaan tiisi qaban.
Waa run. Marka anyway, wallahi wax dhiba iguma hayo dee qof aanaan isgaranaynba weeyaan.
Waxba male, waa waa TikTok wuu iska dhib badan yahay walaal, iska kolley
Waa runta, waa runta, waa runta. Dadkuna way u kala wanaagsan yihiin. That's not my thing, maaha waxaan anigu cay iyo waxaynan meesha usoo koray. Laakiin haddii aan laba kelmadood ka yidhaahdo wixii intii aa ka hadasheen, horta marka ugu horeysa ictiraafka iyo dee heshiiska aynu la gallay Israa'iil maaha wax yar. Inantii iminka haddaan in yar ugu daro, wax yar ma aha inay dowladi soo istaagto, weliba Israel oo kala ay soo fadhiisato meel ay tiraahdo waxbaan ictiraafay, oo qalin oo laysu soo qaato oo telefoon oo TV laysla yimaado oo social media la galo oo dunida la horgeeyo oo United Nationska la geeyo oo meel walba la geeyo. Ma aha wax yaroo sahlan horta, wax yaroo sahlan maaha. Still iyadoo ay sidaa tahay, haddana dowlad weliba waxay eegaysaa their interest, hadday Israel yihiin, hadday Ethiopia yihiin, hadday Turkiga yihiin. Marka kolley iyo kolley dee Somalilandna kolba interestkeedu meesha ku jira iyo horumarkeedu way eegaysaa, oo ma iska yihiin dad iska socda, ma garanaysaa? Marka haddii aan ku noqdo Turkiga, Turkigu 17 almost 20 years ayay investment Soomaaliya geliyeen. Waxay geliyeen oy dadkooda iyo dowladooduba ay u sheegeen dadkooda inay lacagta ay geliyeen, investmentka ay geliyeen Muqdisho ay uga soo noqon doonaan, ay xukumi doonaan oo dalkaas ay noqon doonto dalkooda iyo dadkooda iyo mustaqbalkoodaba wax ku baysgaraysan Xamar iyo dowladdaa fashilantay inay haysan doonaan, ay wixii ka soo baxa gaas iyo wixii ka soo baxa iyo dhinac kasta noqoto ay iyagu maamuli doonaan.
Turkiga reason kuu carcararayo.
Maxaa ka jira hadalka adaa wata Muraadow?
Go ahead, go ahead.
Maxaa ka jira Turkigu waxbaba ma soo saaro, laakiin waa dilaal? Arrintaa wax ma ka
Okay, dhibka jiraa waxa way, okay, this is the thing. Iminka dunidii waxay noqotay qol baa la wada degan yahay. Dunidii qof walba wuxuu doonayaa inuu dowlad kale iyo dal kale iyo dad kale dilaalo, wax ka qaado, wuxuu ku dhaamo, uu ku guumaysto, uu kuna qabsado, kuna haysto. Africana waa deed arkaysa, waa la kala cararaya unless aad haysato a leader daa wax garanaya mooyaane oo dee wax kala wada mooyaane oo dalkiisa iyo dadkiisa u turaya mooyaane, waa la kala boobaya. Turkigu markaa wuxuu helay Soomaaliya oo empty ah, oo markaasay hawadoodii iyo baddoodii iyo inay dalkii qabsadaan ayay gacanta ku dhigeen last 17 years. Markaa investmentkaasay ku wadeen, even though Turkigu waxba soo saarin, waxay rabaan inay noqoto markii ugu horreysay ay investment geliyaan dal kale ooy munaafacaadkooda kala soo baxaan oo iyagu isticmaalaan oo iyagu number one ka noqdaan. Mabda'ooda ugu weyne waa kaas. Haddii aan ku soo noqdo markaa Soomaaliya iyo imika waxyaalahan ka socda Xalane, horta marka ugu horeysa we have to understand Soomaaliya giddigu haddii Puntland la keeno, Jubbaland la keeno, dowladda fashilantay la keeno, horta cid waliba bargain chip waxay u noqotay Somaliland. Maanta Puntland iyo Jubbaland waxa loo dhegaysanaya waxa weye because Somaliland baa go'aysa. Maanta nimankaasi codka ay haystaan iyo in laga dambeeyo iyo in la ixtiraamo, waxaa la doonayaa inay same side naga soo wada istaagaan. Taa horta dowladdeenu waa inay fahansanaataa oo berri ka maalin inay Puntland isbedesho inta wax walba loo ogolaado ama Juba oo ay raacaan dee dowladda fashilantay iyo Xasan. Ilaan qof waliba wuxuu raadinayaa interestkooda, ama Puntland noqo ama Jubbaland noqo ama Futuudland noqo, qof waliba wuxuu raadinayaa meesha ay wax ugu jiraan. Haddii ay sell out ku samaynayaan, ay iibinayaan ama ay ka soo horjeesanayaan Somalilandna ay taa wax ugu jirto, they will do it in a heartbeat. Marka mar walba waa inaynu ka joognaa, aynu ognahay.
Iikaadi, anigu waxaan isleeyahay, Muraadow, halkaa marka aad marayso, eeg waxyaabahan horta wadankan dad baa inagu kor maamulanaya.
Waa run.
Markaa wax kasta oo dhaca dadkaa inagu kor maamulanaya inayna interestka Somaliland Puntland iyo badaheeda gelin oo dee Puntland xun loo ofargareeyay armay suuragal tahay? Bal halkaa ku soco.
Waa horta waa loo eeg iyagu imika waa suurtagal. Waxa lagula hadlayaana wax kale ma noqonayso. Xasan Sheekhoo ku kacsanaa shalay maanta wuu ka dabcayaa meeshii sare uu joogay because Somaliland baa go'aysa. Waxa la raadinayaa marka inay yidhaahdaan ay bargain dunida ugu tagaan Soomaaliya inteedii kaloo isla socota. Ilaa Somaliland lafteedu markay United Nationski iyo African Unionka ay joogaan, waxay leeyihin Soomaalida uu xukumaa xaggay joogaan?
Of course, yes.
Ilan dadkii oo dowladahan oo dhanina way naga warhayaan. Jubbaland waa laga warhayaa Imaaraadku inuu weli joogo, and Puntland, Jubbaland, I mean, inay Kenya xukumaan oo iyagu ku doodaan. Marka waa laynaga warhayaa. Waxay rabaan markaa unity inay samaystaan oo laynaga soo wada horjeesto oo inaga corner layna geliyey since aynaan dee dowladdii Xasan Sheekh ee fashilantay Xalana ugu tegin, aynaan lana hadlayn, negotiationna la samaynayn. Marka iyaga wax wal ay rabeen ay doonayaan horta waa loo ogolaanaya si inaga laynooga soo horjeesto. Marka mar walba waa inaynu, haddaynu nahay reer Somaliland, waa inaynu ognahay meesha ayn maanta ka garaacayna kamankana waa meel fog oo de dunidii ayaa magaceennii iyo ictiraafkeennii la hor wadaa. Maanta dunidii baa meel walba laga garanaya, America hadday noqoto, Yurub hadday noqoto, Africa hadday noqoto, calankeenii oo aad arkaysaan meeshuu saaran yahay meel walba horta waa laynaga ogyahay, waa laynaga arkay. Waxaasoo dhan waxay noo sameeyey maalintii ay na geeyeen African Unionka, ay na geeyeen dacwadeenna ay geeyeen ayaa dunidiina baratay. Marka waxba yaan hadal kusoo aan soo hadalka soo gaabiyo. Mar walba dowladdeenu waa inay ogaataa in berri toole cid wax walba, ilan waa politics waxaan iga maanta wax walba waxa bedelaya. Maanta waxaan u baahanahay haddaan ahay Puntland, haddii la ii sameeyo, maxay aniga Somaliland ii tahay? De nothing. Marka mar walba waa inaynu taagannahay meel adag oo aynu meel walba ka feejigannahay inaynu haysano plan A iyo B iyo C iyo D intaba.
Anigu waxaan qabaa xitaa Soomaaliya iyo Puntland hadday xitaa heshiiyaan oo is afkartaan, inaynan marnaba balaankeeda ahayn Puntland In ay weerar soo qaado, I don't think so. Horta Puntland laftigeeda iyadii baaba laga dhex adeegtay. Eeg, iyada laftigeedii dhibaatada haysata Puntland laftigeedii, Deni isaga laftigiisi baa dhibaato badani haysataayoo kala jajabanba. Marka isagu hadda tamar ma u hayaa ilaa iyo inta doorasho la gaadhayo in uu inagu waxyaabaha aynu matal waa Puntland oo lasoo miskaansado oo halkaa dee weerar laga soo curiyo?
May, and I don't think inay Puntland ogolaanayso in dagaal iyo hub iyo inay dagaal xilligan galaan, because isaga laftiisiba dadkoodii dhexdoodii baa ayaa farta lagu walaaqay, oo daad og tahay Xasan Sheekh inuu ka dambeeyey inuu iyaga iska hor keeno, oo maalintii dhaweytuu meesha imanaya Laascaanood uu soo kaxaystay kii yaraa number one enemygeedu uu askarta oo booliiska uga dhigay head office-ka badda, ninka haystababa ee hogaamiya ee ay isdagaalsanaayeen dee ninkan kale. Marka waxaan oo dhan idiin lahay waxa weeye, qof waliba wuxuu wataa haddii uu heli waayo waxa ugu muhiimsan, number two iyo three hadduu helo waa wax wanaagsan. Marka economy wise hadduu helo Puntland loogu ballan qaado oo la yidhaha waxaan iyo waxaan iyo waxaan ku qabanaya, anigana waxaanan kaa rabaaye, Xasan Sheekhna wuxuu rabaa ay tahay in loo kordhiyo sanad iyo 2 sannadood buu rabaa in 2 sannadood weliba loo kordhiyo. Marka haddii mar walba de horta meeshaynu inagu taagannahay haddaynu nahay maanta Somaliland meel wanaagsan oo dee maanta 34 yearskaynu jirnay meel ugu wanaagsan baynu joognaa. Dunidii baa laynagala hadlayaa magaceenna, dal waa layna ictiraafay. Berri ka maalin baa dhici karta haddii Ilaahay ka dhigo in afar dowladood oo kalena ku dhawaaqaan inayna ictiraafeen. Iyagu meel cidlaa bay joogaan. Maanta meeshaynu joogno, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahayna wax wanaagsan insha Allah way dhici doonaa next one month haddii Ilaahay ka dhiga, sida planka ku socdo, inay afar shan dowladood oo kale ina ictiraafaan. Inta iyaguna ka dagaalamayaan waa intaas. Asalaamu calaykum. Wan salaam waan ii soo dhigay.
Waay, aad baad umahadsantahay, aad iyo aad. Hiil Qaran, Hiil Qaran oo soo dhawow. Ciise Muudgal, Ciise Muudgal, yaa Ilaahay yaqaana, Ciise Muudgal, aad baad umahadsantahay Muraad. Hiil Qaran oo soo dhawow, oo ku salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamay.
War shaashada xoogaa garaaca, please.
Inta halkaas
Hay, ku soco.
Iyo intiina saaran iyo maasha Allah hogaaminaysa iyo inta hoosta joogtaba. Wadnama beri aan hawlaan hayo wax weerar maan hayn. Laakiin shirkii Etoobiya waxay ayaamahan qorayeen, caawa qorayeen iyo maantaba ay qorayaan in shirkaasi ay waxyaabo badan Somaliland u faa'iida ay ka soo baxayaan, sida jaraa'idada ugu waaweyn, afarta jaraa'ida ugu waaweyn dalka Etoobiya. Dee Abiy Axmedna uu hadlo, waad ogeed hadalladu ku hadlay, inta badan badda xoog buu saaray in dadkay ugu baahan yahay bad waa lama huraan, wax kasta aan ku bedesho. Laakiin hase yeeshee xagga Somaliland uu ka gaabsaday. Laakiin jaraa'idada iyo saxaafadda Etoobiya waxay soo qoraysaa inay Somaliland dalal badan ay ictiraafayaan oo ay arrinkeedu og yahay, waayo dalkii Sacuudiga, Sacuudi Carabiya iyo wax meeshii joogay iyo Imaaraat oo iyagoo ku loolaltamaya oo uu Sacuudiga ogaaday iminka in Africa ama Geeska Afrikaba uu kaga awood badan yahay Imaaraadku. Marka xaaladu halkaasay marayaan. Wax kaloo dibadda ama hayo intaas macaawiya la dhegaystay, wixii kale waxaan ka sheegaa waa been, waan ka baxay.
Laa xawlo, oo waan hadlayay, sow isma ogi. Waxa isaaran muud baan ku jiraa, muud baan ka dhex hadlayo. Laa xawlo. Qofka username kasto, username, okay, waaye. War duuliyow, bal waran.
Ayo, alxamdulilaahi. Dee dad kalea meeshaa joogay miyaan ku hormaraa mise waa iska sugaa?
Ma iska soco, iska soco. Adiga ma hayn kartid aayo warka, dee adiga warka maba hayn kartid aayo.
Ayo, wararka ugu weyn waxay sheegayaan horta aad iyo aad ba arrintii Etoobiya aad u qasan, oo xaggaas iyo Eritrea iyo Itoobiyaankii xaaladoodii ma wanaagsana. Xaggan kale marka la eego, waxaynu arkaynaa dadkii Taageersanaa maaragtay ictiraafka Somaliland oo marka meel u dhaqaaqaan waayo ku dhahaya jaraa'id baa wuxuu qoray. Jaraa'id muxuu qoraa? Adduunyadii o dhan baaba meel walba TV iyo life baa taalle. Waxa
Oo ma annaga inaad ma Annaga inaad nagu socotaad noo timi horta.
wuxuu sheegi waayo. Maya, been markuu rabo qofku inuu sheego wuxuu sheegi waayo bay waxay ku leeyihin jaraa'id baa qoray iyo nin waxaa qoray orob ah iyo adduunyadii oo dhan waxba uma kala qabsanay ayo beentan ha ku noolaanina, runta ku noolaada.
Waa idinku waa Annagu beentaasaanu ku nool.
Waa idinka naxaya, wallahi waa idinka naxay marka qaarkood waan qoslaa wax ku sheekaynaysaan.
Bal hadda ii Horta eeg, banka qiyaamo dhibaatada idin haysata.
Waan qoslaa marka qaarkood.
Dee ma imaqal duuliyow, eeg hadda ha nagu soconine. Eeg, idinka dhibaatada idin haysata, annaga beentayada iyo waxyaga adiga odhan jiray wallahi Somaliland la aqoonsan maayo oo hortiini baa lagu aqoonsaday. Haddii bidkii waa adiga odhan jiray nin baa meel haddii bidkii Terturus baa sidan yidhi baa wixii oo dhan hortiinay timi. Somaliland way socotay, waa la aqoonsaday. Ted Cruz hadaladiisii socday, kuwo kaloo badana imka way soo socdaan. Idinku annagu eeg hadda, annagu danahayagii howlahayagaanu wadanaa. Waxaa la ninkii dan lena socodka kama daalo. Annagu dad dan le baanu nahay, idinku dantee leedihiin horta, idinku ka banka qiyaama ahaan.
Ayo, anagu danteedaan kuu sheegay horta.
Haya.
Ictiraaf Somaliland baa la ictiraaf anoo ayo waxaan u aragnaa musiibo. Mideeda labaad, wax ictiraafa maba aragnaba.
Bismillaahi raxmaan.
Nin intuu WhatsApp idinka soo wacay kaamarada idin furtay maalinkii baa ugu dambeysay wax dambe. Maalin Ethiopian la wareystay.
Odaga odaga yar maxaad ka sasabtaa? Odaga yar madaxa dhulka lagu dhufo.
Daa daa'ira ka daa.
Markaasuu nin Israa'iili ah maalin wuxuu yidhi dee annaga Somaliland ma wasiirka arrimaha dibadda nahay wey markaan ictiraaf u raadinayno.
Haya.
Ra'iisul wasaarahayga unbaa kaamarada u furtay WhatsApp.
Okay, idinku Somaliland maxaa ugu mashquul tihiin? Ma dana kale miyaydan lahayn hawlihiina? Idinka balaankiin waxay, what's the balaan? Idinka balaankiin muxuu yahay?
Walaan adduunyada Ilaahay haddaad naf iyo nolol ka rabtaan, deegaanka iyo qariirada xuntaad la wareegaysaan ka saara. Haddaynaan ka saarin wallaahi
Marka ma qariiradaasaa idinku qariiradaa dee annagu maxaan samaynaa? Annaga egsha, annagu qariiradan maanu dhigin dee. Ma u malaynaysaa? Anigu waxaaban u malaynayaa ee duuliyow, eeg hadda duuliyow.
Minaa gurigiisa sheeganaysaad leedahay maad nabadgelisid? Ma maxaan kugu nabadgeliyaa? Maad adigu nabadgelisid?
Gurigaaga la sheeganaya xaguu jooga?
War iska daa ninkan, waa nin yare, iska daa ninkan.
Ugaadi, ugaadi, ugaadi.
Annagaa wax arag.
Waa ninka
Ugaadi, waa waxaan ku yidhi.
Iyo cada la wareegaya meelaha oo marba yuhuud yar u dhiibayo miskiina.
Waa waxaan ku yidhi.
Wareedhe.
Wareede, ma run baa doonaysaa? Eeg, xaqiiqda in laga hadlo weeyaan. Anu waxaan
Maya dee aan dhamaysta ii kaadi.
Waa ninkan, waa nin Warsangeli, bal dhegeyso.
Waanaa dhegeyso.
Horta dhagara dhegeyso.
War bal noo kaadi horta.
Tuulada
Warsangeli ma naqaana qolaadka garanaya.
Waa dee ninka Warsangeli halku marayo eeg duuliyow, ninkii Warsangeli dhegeyso dee, ninka Warsangeli meelu marayo dee.
Noo kaadi. Horta dee aan dhamaysto hadalka.
Bal ha iska dhamaysta hadalkiisa, iska sug en hiil qarano.
Nin isagii fiiri.
Ma dhegeysataa? Waxba ku hadli maayo, wuxuu ku hadlaya waxaan jirin.
Ma iska daay, ma iska daay, iska
Waaya.
Sheekadii banka uu qiyaame lagu hayay.
Waxaan kusoo gabagabaynayaa
War waa nin Somaliland dare, iska daa, wuxuu doonaa ku hadle.
Ay, waxaan kusoo gabagabeynayaa yuhuudi yar oo 4 milyana oo isagoo dhamma ku godoonsan bariga dhexe oo Xamaas 50 sane Xamaas waxba ka taqaadi la'ayay, iyagii baa yaabano maalin walba
Ha. Waa
Ilaa maanta 10 jeer buu kugu soo noqnoqday, maxaa jira?
duqeynaysaa.
Duuliyow.
Markaasaad
Duuliyow, eeg duuliyow, caawa waxaan u malaynayaa, eeg, xoogaa stress baa caawa kugu yar jira.
May aayo, xoogaa hubaana soo gaaray aniga xagga hubkana lagama
Caawa waxbaa laydin sheegay waa yara caawaad yara istaraysan tahay. Calm down, biyo cab duuliyow. Somaliland waa la aqoonsaday.
Haye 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 haye, anigu waxaa oran lahaa runtan ku noolaada. Jaraa'id baa wuxuu qoray, waxaas wax lagu sheekeey maa adduunka. Waan islaamayaa.
Waayay duuliyow, de idinka laftigiinu jiraa de waa ninka doodiisu iska sitaa, wuu iska cararaa, iska daaya dee waa.
Waxaan ku odhan lahaa habar yar, degmo u sheergaree maanta. Degmo waxay lahayd oo qol ka lahayd qolkii odaygii Bashiir miyuu ahaa?
Axmed.
Axmed Bashiir, haa, Axmed Bashiir qolkiisi maanta waxay ka lahayd. Looyar bay inoo qabteen nimankan aynu la saaxiibnay oo United Nationka ay kursigeena inooga raadinayaan. Degmo bal u sheergare haddaad hayso.
Hadda bal waay aanu sheergaray, hadday ku jirto way imanaysaa, haddana mashquul ahayn.
Haa, insha Allah.
Ah, he.
Isaga iyo goosha Boocame iyo isaguba way kaa helaan oo kaama tagaan. Goosha halkanay fadhidaa.
Oh my Gooshay bal caawa intaad soo qabsataad dhacdo markiiba waa tagtaye.
Isaguna halkan.
Bal heer degmo mahayo, maxaa dhacay? War bal degmo iigu sheergareeya degmo. Ah, waa tan, waa tan, waa tan. War hawshu meel wacan bay maraysaa. Anigu Somaliland xaaladeeda waxa yidhaahdaa qac rijaal baa wuxuu yidhahdaa, qac rijaal baa wuxuu yidhahdaa Somaliland hawsheeda werwer ma leh. Aniguna I believe it. Waxaas iga dhacaysa adduunka ka dhacaysa ee aa aragtaane Soomaali, anigu waxaan qabaa 4 iyo 35-kii sannadood xitaa Soomaaliya aynu ka maqnayn, maxay la degi la'ayd?
Danay ahayd. Yacni waxaasoo dhan waxaan qabaa waxay la degi la'ayd. Ujeedooyin baa laga lahaa. Wadamadan waynu iskaga dhex noolahay, laakiin dad baa ku shaqaysta. Arrintan iminka loobinka sida la sheegayo lagu loolamayo ee Etoobiya, calankeenii Etoobiya la suray, waxaas is not easy. Eg inaynu dadka qaar ba wax walba maaragtay been iyo arrinaan really ahayn iyo maaragtay waxa fiican in arrinta aad laabta u sii dayso oo aad runa aynu ka sheekayno. Tukrigu wax ma qaban karaa? Tukrigu dee Soomaaliyuu ku xoog iyo xiniyaba beelay, hadduu wax u qabanayo iyo hadduunan waxba u qabanaynba, taas iyaday u taalla, waa other things. Somaliland miyuu heshiis la galay? Maya weeye jawaabtu. Marka anigu waxaan qabaa Somaliland diyaaraddaas way goosata, wax soo celin karaana ma jiraan. Wadamo badan oo kalena anu xitaa waxaan maqlay, wallaahi, Ibrahim Koorki waa la saxeexay, laakiin in la shaaciyo, I don't know ujeedaa laga leeyahay in la shaaciyo, waan la ogolayn. Ma garatay? Xasan Shiikhna waa iska waal. Hil qarana waan ku siinaya haddaad hadal ku hayo, inkastoo inankaa aarku uu haddeer isagaan hadlin uu degay. Way ku soco, ku soco, baloon ka baxaya.
In yar baan ku soconaya anigu. Horta waxaan kuu sheegayaa, maasha Allah, iyo xaaladuhu sidii hore maaha. Xaqiiqooyin badan baan ogahay. Somaliland wallaahi way guulaysatay.
I know.
Diblomaasiyadiina markii Xamar, diblomaasiyadiina markii laga badiyey ee zero laga dhigay ayay Turkiga yidhahdeen markab labaad soo kaxee oo dadkooda ayay
Soomaaliya way degi lahayd. Eg, Soomaaliya waa nomare, waan ku salaamay. Soomaaliya way degi lahayd haddaan anigu waxaan qabaa Soomaaliya maxay la degi leedahay? Soomaaliya in waa lagu talagalay in Somaliland laga jaro, inaan la dejin Soomaaliyana waa loogu talagalay. Sababtu tahay dan baa laga leeyahay. Horta inaa wax fahanta. Eg, idinka laftigiinu odoros waa inaad samayn kartaa, odoros siyaasadeed waa inaad samayn kartaa. Waxaan qabaa Soomaaliya, eg, imka waxaa lagu leeyahay dagaalkan imka hadalka adaa watay Etoobiya, dagaala lagu dagaaladan Etoobiya iyo maaragtay jabhadahan iyo waxaan waa laga dambeeyaa. Jabhadahan Etoobiya ka kacay waa laga dambeeyaa. Imika waa tala leeyahay hadebidkii xitaa wuxuu weerarayaa, waxay soo raacday Eritrea, soo raacday Tigraygii, markaa inuu isku weeraruu rabaa. Waxan waa laga dambeeya. Isaga laftigiisu layn buu qabsan waayey. Eegada sida Xasan Sheikh oo kale u noqday, sida shaari shaarida Xasan Sheikh baad moodaa inaan habeenba maaragtay dumarka dee la yidhaahdo hablaha faniga ah ee habeenba la yidhahdo meel bay habeenba meel bay raacaan, moogtahay. Xasan Sheikh habeenba sidii dee inan xumaatayba habeenba nin la cashaynaya, habeenba dal buu la cashaynaya. Looma waa in adduunyadu eg siyaasadaadu waa inay meel ahaataa. Bal imka eg Xasan Sheikh inuu fashilanya waxaa ku garanaysaa. Eeg hadda wuxuu doonayaa inuu isku wado siyaasadda Etoobiya iyo siyaasadda Masar. Maalintuu Etoobiya isla sawiro, Masar baa farta ugu yeedha, kam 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 kam, markaasuu carraa, markaasuu isla soo sawiraa Masar. Hadda eeg hadda waxa weye xalay ninkan aad la soo ciyaartay kaale nacaa wayla ciyaar. Waa Xasan Sheekh, wallahi inan xumaataad moodaa. Dabadeedna maalintaa uu Masar isla soo sawirana, Siisi maalintuu isla soo sawirana, maalinta dambe Abi baa u yeedha, kam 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 kam, anna caawan kaa shaqaysanaya warya anna kaale. Yacni gebigiisiba sidii inan xum ah, yacni habeenba nin baa sawir la gala. Wallahi billahi, bal idinku u fiirsada. Eeg labadaasi waa minus iyo plus, minus iyo plus la iskuma qaato. Bal adigu minus iyo plus isa saar. Marka anigu waxaan qabaa taa xitaa laftigiisa Xasan Sheekh waa lagu fashilinaya, ma garatee? Markaa siyaasadda Somaliland miyaa aragtay laba siyaasadood oo isku haddii bidka opposite ah oo Somaliland qaadato? Now Somaliland siyaasadeedu hal dariiq bay haysataa ilaa iyo maalintii Cigaal. Eeg hadda ilaa iyo intii madaxweyne isaga dambeysay ilaa Cabdiraxmaan, Allah u naxariisto, isagu waa un dal xorayntii un bay ahayd. Hal dariiq bay haysataa, maalina kamay baydhin. Somaliland siyaasadeedu anigu waxaan qabaa 34-kaa sannadood waa la hagaaye. Xitaa anigu waxaan qabaa dimuquraadiyadan Somaliland keensatay waa wax lagala shaqeeyey. It's not easy. Anigu waxyaabaha aan alaaniska saaray xitaa waxaan is idhi Somaliland Laascaanood ogaan baa looga jaro, sababtu tahay wax la islama jaan qaadi kartaan. Eeg hadda xantaana waan maqal, waxaa la yidhi islama jaan qaadi kartaan, sababtu tahay nimankaasi waa niman qabiil iyo caadifad iyo aan dowladnimo aqoonin oo iska qabiil maaragtay, dowladnimadoodu qabiil ku shaqayso oo maaragtay Daarood iyo waxaan dani ugu jiran iyo qabiil iyo maaragtay waxaas aan maaragtay aan dowladnimo u bislayn. Marka taas laftigeeda waxaan maqlay ogaan baa looga jara.
Marka
Habar yar dee way kusoo laba kaclaysay badda iyo ogow taana.
Marka turubkan la ciyaarayo turubaynu inagu fahmayna maaha, laakiin turubku Somaliland waxay haysaa dariiq saxa. Marka hadalka inaan badiyo ma rabo. Waan kugu soo celin doonaa.
Walaal.
Hil Qaranow, waxaan siinayaa inta aanan noo maadhsiinin aarkaa dhacay. Aarka soo dhow.
Walaal, sii waan degayaa wax yar.
Okay, bal isugu qofka ay e j ugu qorantay baa soo baxay.
Aad iyo aad baan
Waayahay, bal maxaad
Walaalo, waxaan idin weydiinayaa in waxaan rabaa inaad ii sheegtaan inan waxaa jira Jamaal ay ugu qoran tahay oo soo gala fiidkii meelaha oo xoogaa aniga bilaa rajo iga yara dhigay maanta markuu soo galaa had iyo jeer. Marka inankaa waan ka yara shakiyey.
Ma TikTok soo galaa?
Inaad aragteen iyo in kale ma garani. Haa, life buu soo galaa, waxbuu ka waramaa, ugu yaraan 30 daqiiqo ku jiraa ama 40 daqiiqo.
Marka muxuu ka aba Somalilander ba?
Haa, siduu sheegayo.
Ma ninkan kasoo hadla lalahaaba? Waa ninkan Somaliland kasoo horjeeda ee lalahaa. Ma TikTokana miyuu soo galaa?
Haa, wuu soo galaayo. Waa inuu indha waaweyn oo muraayad xidha inta badan. Jamaal World baa ugu qoran. Marka maanta wuxuu uu ka sheekeynaya hoog iyo balanbal iyo ba.
Waa dadka lagu shaqaysto, waa dadka lagu shaqaysto. Don't worry, waa Liibaan oo
Marka wallahi niyad jab xooga yaa.
Na waa Liibaan sow laguma shaqaysto.
Inaan kaa balwalaalay raadiyo
Anu Jamaal ma aqaan, laakiin dadkaynu weydiin doonaa Jamaal Indho.
Kolley way arkeen qasab Jamaal World wax saasaa ugu qoran.
Jamaal. Waa qof, waa dadka lagu shaqaysto, waa qof lagu shaqaysto. Dadka lagu shaqaystana weligin don't trust, trust garaynina. Waa qof lagu shaqaysto.
Haa wallahi. Markaa bal waa mahadsantihiin.
Waxaa jira eeg Waxaa jira dad lagu shaqaysto oo lacaga qaata sida Liibaan iyo kuwa la midka ah. Marka isaguna waa macaa daalik Yaasin, ma Yaasin indhamaha inanta, waa Jamaal baa ladaba yidhi.
May.
Laakiin waxaa la sheegayay nin yidhaahda reer Berberaanay, ninkaasi waa Ciise Muuse lagu yiri.
Jamaal baa
Markii hore dowladdan ula shaqaynayay, iminkana dowladdiiba ku foororiyey oo isagu raggii markii horeba dhinaca kale u tuurayay inuu yahay. Ma meeshuu jooga? Ma Masar ba? Ma Qatar ba? Meel meel buu joogaa. I think ninkaasi waa kaasaan u malaynaya.
Waa inan indha waaweyn oo waxaad moodaa indhahana inuu sidii wax mirqaansan oo kale libiq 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 indhaha ka siiya markuu hadlayo.
Maan arag anigu maan arag, laakiin
40 daqiiquu ku jiraa maalintii ama 30 daqiiqo ka badan kuma jiro. Siduu u hadlayo unbuu idhaa saacaddii way ka dhamaatay, dhag uu ka degaa, uu cararaa.
Markaa cidda ma soo qabtay, keligii baa hadlaa?
May, qof islaama ma soo qabta, keligii unba hadla. Siyaasadda adduunku muna falanqeeya. Iminka wuxuu sheegaya xitaa in odayga la dili gaadhay oo maxaa la yidhaahdaa dee wax hoog iyo ba'aadu.
Waa beenawaas, waa beenawaas. No, no, don't worry, don't worry, waan ku salaamaya. Waa beenawaas, waa beenawaas.
Haye.
Waa beenawaas, dadka kale weydiin doonaa. Don't trust, don't trust. Okay, muudka eagle Raxmaay, and siduu soo kala horreeyay dadku waan siin doonaa. Okay, waaye aarkow soo dhawow.
Okay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinna, waan islaamayaa.
Dee Raxmay Muudgal, Raxma Cali, qofkan ay ku qorantay muudgal.
Dhammaantiinna waad salaamantihiin hablayaynamo. Laba qodobun baan taabanayaa oo maasha Allah kaga dhawaajisay stabilitygu siduu inoogu hagaagay ay Soomaaliyana u qastay. Qodobka labaadna waa Abi iyo siyaasadiisa. Waxaan ku horeynayaa stabilitygeena. Dee horta innagaa samaysanay, taynu samaysanay waxaynu ku biirinay markuu ina Cigaal dee uu dhulka iyo nabadda iyo dowladnimada sameeyey, Masar baa u yeedhay. Dabadeedna Masar waxay ku tidhi Etoobiyaanu kugu quuqinaynaa. Dee waad garanaysaa jawiga markaa waa Etoobiyan bay ku quuqinaysay. Ina Cigaal wuu ka diiday, Etoobiya waa jaarkayga, layguma diri karo. Meel buu Carab iskaga xidhay. Itoobiyana way soo dhoweysay arrinkaa. Aabiikii ka horreeyey baarlamaankooda waxaa ku qornaa dastuurkooda, qofka Somaliland soo weerara waanu weeraraynaa. Oo waad ogada xuduudkeenna xitaa dee kelinkan shanaad iyo waxan iyo iminka dabada inagu soo kala qabtay iyo waxaasi may jiri jirin Abii ka hor. Ilaa Cabdi Ilayo wuxuu doono sameynayey, haddana khaladaad inuu sameeya waa jirtay, laakiin dee siday maanta tahay ee nologu soo shiro halkan ma ahayn. Waa siyaasadda Abii weeye.
Anigu Tigraygii baa yani Tigraygi Tigrayga xagga Somalilandta, Tigrayga Oromka maaragta, sababta Tigrayga Soomaalida ayaa waxaa madaxu ka garaaci jiray Somalilandna siyaasadeeda faragelin kumuu samayn jirin.
Maxaa xitaa waa tii dee berigii waxay diyaariyeen, waad ogtihiine, AU-da waa kuwii inooga diyaariyey marxuumkii waa kii dhintay. Marka adigu halkaasi arrin jirta bay ahayd, ma doonaya inaan dhex galo imika, waayo waynu ka gudubnay. Barnaamij dhan baa jiray. Condoleezza Rice maxay ahayd gabadhii, maxaa la odhan jiray gabadhii Xogahayaha arrimaha dibadda ahaan jirtay ee Bill Clinton laftigeedu waa tan dee 3 sano ka soo hor waxay tiri waxa keliya aan miiskariyey beriga inaan Somaliland arrinkeeda aan meel gaadhsiiyey baan ka calacalayaa, aan gaadhsiin waayey. Waayo berigaasay waxaa jiray dee xaqiiqooyin, ma garanaysaa, miiska dul saarnaa. Hase ahaatee nabadeenna iyo dowladnimadeenna, jaarnimadeenna Etoobiya la qaadanay iyo, ma garanaysaa, khadkii aynu xidhanay baa adkeeyey waktigaa. Markaa oromka yari markuu yimid ninkan Abiy la yidhahdaa, siyaasaddiisu ma fadhido. Siyaasaddiisu sidaa aynu u arkano ayaanay u fadhin, adduunkuna ula yaaban yahay. Number one, markii uu soo koray inan yaroo soo baxay baa la moodayo, dee East Africa baa u soo baxay. Waa kii Eritrea yidhi intaasaa iska kee dhimatay, nabad baanu qaadanaynaa, duulay, tegey, agreement iyo heshiis ya laysdhudhukaday, dabadeedna Nobel Peace Prizekii la siiyey. Haddana bilooyin yar kadib waa kii almost 1 million Tigrey ah dee dhiigooda daadiyey ee adduunkuma yaabay. Dabadeedna waa ka haddana faano, waa de sidii buu ninkii u waalan yahay. Dabadeedna marka waan u carar China, u carar Turkiga, u carar investment ma xaggan ka doon. Marka cid walba uu jabuu noqday, sidaa Xasan Sheekh ay maasha Allah sheegayso, siyaasad fadhida male. Iminka berigii dhaweeda lala heshiisiiyey Tigreega, qasab ee Pretoria la geeyey, qasab baa lagu yidhi miis ku soo fadhiiso, haddii kale koofigaaga iyo waxaagoo dhanba waanu joojinaynaa. Ilaa ay lahor arrinka lahor dhigana waxa ma qaato. Iminka laakiin waxaad moodaa in lay dee saarir baa waa loo sheegay, wax lagu yidhahda dee sidan wax kuma wadi kartid, waayo meel walba dab baa laga soo suray. Waad arkaysaano Masar baa dee iminka dee tiri meel walba waan kuu soo fadhiisinayaa. Marka isagaa laakiin siyaasad aan deganayn waxa weeyaan, muxuu yidhi Xasan Sheekh, muxuu yidhi berri maantana qof baan ahay, berrina qof. Abi waa sidaa laftigiisu, oo waad garanaysaano Farmaajo iyo siyaasa Forqi iyo Abiy baa leela beela halkan isku sawira, israacraaca Xasan Sheekh israacraaca halkan isla sawira, MUgii Muuse israacraaca. Haddana Turkiga waxa weeyaan siyaasad fadhida. Siyaasadda arrimaha dibadda Etoobiya ilaa iyo waktigii Mililig ilaa iyo Xayla Salaase ilaa iyo Tigreego siyaasad fadhiday lahaayeen. Ninkani siyaasadiisii arrimaha dibadda totally ma fadhido. Adduunkuna waxa weeyaan meeshan way ilaashadaan, laba waxbaba way ku ilaashadaan, diiniyanna waa u ilaashadaan, siyaasiyanna waa u ilaashadaanoo East Africa waa dowladda ugu xooga weyn ay ku huqiyaan ama danahooda ku wataan. Marka ninkaas siyaasadiisu totally ma fadhido, laakiin iminka miiskaa loo hor keenay, adeer waxaa lagu yidhi sidii hore arrinta ku soo celi, waddadaana raac, oo waad arkayseenoo dee Sacuudigii waa kii ku tufay. Iminkana waxa weeyaan so far so good. Waxa weeyaan dee wan weyn ilaa la quurco indhihiisu cirka ma arkaan. Masar baa meel kastaba usoo fadhiistay, albaabka keliya u furan uu rajo leeyahayna waa arrimaheenna socda iyo dantiisuna ay ku jirto, danteennuna ay ku jirto. Waan ka baxay.
Aad baad u mahadsantay Nomaday, soo dhawow. Aadna waan kuu salaamaya, salaan sare, long time. Qolka anigu xoogaa wuu iga xidhmay, maybe 3 cisho 4 cisho wuu xidhnaa. Bal war ayaa dhow qof baa iga kaa sheekeynay oo la alla maxay ka halgantaa Twitterka, qof baa maalin dhawey. Soo dhawow.
Inaadeer, waan ku salaamay dhammaantiin, inta xagga sare, inta xagga hoose joogta.
Waan kaa qaaday, waan kaa qaaday.
Twitter halkan waxba ma jiraana, waa iska yaraa sheeke sheeke. Twitterku waa halka dagaalkuba ka socdo ee Carab oo dhan. Imaaraadkii baa inoo dagaalamaya oo inoo hadlaya oo Sacuudiyiintii baa la caayaya. Sacuudiyiintu waxay cunaan waxa la yidhahda xanash. Talo maxaa af Soomaali xanash lagu yidhahdaa? Bahashan qorotada weyn magaceeda maxaa af Soomaaliga lagu yidhahdaa? Af Carabiga xanash baanu aqaan, af Ingiriisigana lizard.
Yaa Soomaaliga goodaado.
Ta weyn ee weyn, qoroto weyn oo Hawa taas the one.
Mascagale, mascagale.
Acuudu billaahi bikalimaat illahi taamaati min sharri ma khalaq.
Taasay cunaan mataqaanin miya? Ciyaal xanash baa la yidhahdaa, ruuxi akil alxanash. Waxay cunaan bahashaasay cunaan, mascagalayday cunaan.
Ma Sacuudiyiintaa cunaa?
Haa, ma ogid miya? Waa hilibkooda ugu macaan bee.
Xasbina Allah wa nicmal wakiil.
Warba ma haysid.
Oo ma xalaal baa?
Hayaa, waa dhiishka ugu qaalisan.
Haa.
Oo ma xalaal baa?
Ma naqaana kaasa ay cunaano. Markaasaanu meel kasta sawirkeedii dhignay.
Salaamaad, xasbi Allah.
Masacagalaydii orodo go'an iyo lizard go'an iyo xanash af carabiga waxaa ka socda xaraabad. Masaaridii baa inala dagaalamay, af carabeedkii baa laysku caayaya, soomaalidii. Dadku af carabeed bay wada qoraya. Horta ismarkaan xaraabada ka saaray iyo dagaalka meesha ka socda iyo waxaanu caayayna iyo Turkigaanu leenahay orod orodo, rag waaweyn baa ku faraxsan, maraakiib baa noo yimi. War maraakiibta maxayna ku yimaadeen? Balan waxaa lasoo sawiray sawiro 95% ayana qaadanayaan, Xasano uu shan qaadanayo oo yacni wax adigu yacni waxaan intaa runun baanu ka hadlaynaa, laakiin realityga hadda haddii laga hadlo, inankii halkaas saarnaayeen aawadiiba usoo qabsaday, hawl yar baan gacanta ku hayay. Wuxuu yidhi ictiraafkan waa maxay aad leedihiin? Hebel baa qoraya, kanaan qorin iyo kanaan joornaala lagu qoray, waxba soo cadadayd. Let me tell you, lizard ha baa lagu yidhahdaa af Ingiriisiga, af Carabiga xanish. Let me tell you this. Horta anigu sheekadu way dhaafto mar dhaxaan inu soo qabsaday. Waxaan u malaynayaa wuxuu maqlay 75 institute, maxaa la yidhaahdaa, daraasaadka kuwan sameeya Maraykanka ee siyaasadda Maraykankuba meeshay ka jaan qaato. Waxaa jira gruubo ka shaqeeya siyaasadda oo political science waxa la yidhaahda professor ku ah, oo halkay kubadda dhigaan uun ay kubaddaasi taallo oo sii saadaaliya adduunka waxa ka dhacaya. Marka waxay leeyihiin meelo waaweyn oo kala duwan oo qaar aad maqasheen, qaarna aanad maqan. Kuwo hore waynu maqalay oo waa kuwii ilaa Muuse Biixi markuu tegay Heritage iyo waxaas aad maqasheen foundation. Laakiinse imika Hudson kuwan la yidhaahda imika hadda kuwan ugu dambeeya wax ka qoray ayuu inankaas midhaa maqlay. Meel kasta oo siyaasadda Maraykanka laga abla ableeya waxaa la yidhi Maraykanoo Somaliland ictiraaf. Marka haddaba inankii halkaa ka tegay waxaan rabaa inaan u sheego adduunkiiba inuu waashay. Dadkan waxaanay arkaynin. Wuxuu ku leeyahay meel baa wax lagu qorayo ictiraafki mee iyo waxaan aynu arkayno dadkani ma arkayaan miya? Inta diyaarad fuushay yaa tegay Etoobiya, Imaaraadkaa tegay, Sacuudigaa tegay, oo aad ogeydeen wixii ka raacay wasiirka arrimaha dibadda Sacuudiga ee bax lagu soo yidhi markuu yidhi Imaaraadka ka hadh, bax lagu soo yidhi. Ee imika Erdogan uu yidhi soo adiga kumuu soo eriyin, anigaa u tegaya buu yidhi. Soo waxaad garatay maa? Isniinta ninkaas madaxweynaha Turkiga wuxuu tegi lahaa Imaaraadka. Imaaraadka markuu tagana Khamiistan wuxuu socdaa Etoobiya. Imaaraadkii laba line buu soo qoray inankii madaxweynaha, waan xanuunsanayaa buu yidhi, Twitter buu kusoo qoray. Labadii linena wuu masaxay. Markiiba wariyaashii baa ka daba qaato la yidhi wax alla wuxuu xanuunsanayaa ma jire. Wuxuu yidhi ma kurba inaan ku arko. Telefoon buu kula hadlay, iidayadii bay noqotay. Markaasaanu meel kasta ku qornay bagaa laguu diiday, ma ku arki kara buu yidhi. Telefoon buu kula hadlay. Wixii uu markaa dadkan la Somaliland aqoonsigeeda waxba kama jiraane, dadka niyadda ka dilaya maxaa Masaarida iyo ninka Masaaridu waxaa uun loo kala dhexeeya Etoobiya iyo Imaaraadka. Mid baa Imaaraadka tagay, mid baa Etoobiya tagay, mid baa xagga tagay. Maxaa dadka waalay gebigeedaba adduunkan waxa gilgilay ma naloo sheegi karaa? Waa ictiraafkii Somaliland horteedba waxaana may jirin. Ninkan Turkiga ahna wuxuu ka baqayaa oo meel kasta lagu qoray ictiraafkaa la ictiraafay, geed gaaban iyo geed dheer buu u fuulay. Imaaraadku wuxuu ku yiri 16 bilyan mise bilyan baan malaynay mise milyan oo waxay leeyihin invest trade, maxaa la yidhahdaa, isdhaafsi baac mushtar. Wuxuu yidhi 40 baan kaaga dhigaya. Yacni ninka Imaaraadki wuxuu doonayaa Etoobiya iyo Imaaraadku inay Somaliland ka leexdaan ayuu geed dheer iyo geed gaaban u korayaa.
Turkigaa doonaya mise Sacuudiga?
Turkigaa doonaya. Sacuudiga halkaa ii dhig. Turkigaa doonaya.
Turkigaa wuxuu ku dagaalamayaa in Imaaraadku Somaliland ka leexdo.
Ka leexdo. 40 milyan baan kaaga dhigayaa buu yidhi. Itoobiyana wuxuu ku yidhi deynta ay Shiinuhu kugu leedahay ayaan doonayaa buu yidhi inaan anigu idhaahdo in yar ha bixiyano, interestka kaa yareeyo. Laakiin mid baan inii sheegaya caawa, Etoobiya shaqo kuma laha, ma raacsana. Etoobiya waxay raacsan tahay gruubka Maraykanka iyo Israa'iil, waayo dhaamkan biyaha ay Masar isku haystaan injineerada u dhisay ee imikana dhismaha kale gacanta ugu haya waa Israa'iiliyiin. Xidhiirka Maraykanka iyo Itoobiyana in badan badan hadda ayaantii dhaweyd wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka ku-xigeenkuu yimi, waxaa loo dabaaldegayay 90 guuradii kasoo wareegtay xidhiirka Maraykanka iyo Etoobiya. Maraykankuna wuxuu ka dhisanayaa garoonka ugu weyne ciidamada cirka ee ka baxsan America ayuu Etoobiya ka dhex dhisanayaa. Deyntan Shiinuhu ku leeyihiinna Imaaraadkuna inbuu bixinayaa, Maraykankuna inbuu bixinayaa. Marka in that case Imaaraadka iyo ma maqlayaan, Sacuudi baanay maqlaynin, Turki baanay maqlaynin, shaqaanay ku lahayn.